Halkudhigga sanadkan aynu qaadanaa waayeel, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo Somaliland oo isku dhan waxa weeyaan gacanna calankaynu ku weynaynaynaa, gacanna ciidankaynu nabadgelyo. Hargeysayna caasimaddii taa waynu isla qirsanna. Uma baahnin markaa in la yidhahdo garoonka Hargeysa Stadium, because of iyadii baa Hargeysa. Hargeysa Stadium waxa mudan in loogu magac daro Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo cid kastaba ay ogeed. Anigu aan ka mid ahaa dhallinyaradii stadionka Hargeysa jooga 94-kii markuu hubkadhista sameynay. Cusbitalka weyne Hargeysa in la yidhaha cusbitalka weyne Hargeysa maaha, waa qof micno leh oo dalkan waxgashaday in loogu magac daro. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baan tusaale u soo qaadanayaa. 32-kaa sannadood ummadduu barayay diinta Ilaahay oo dalkiisu ku samray. 94-kii hubka dhigista garoonka Hargeysa Stadium lagu sameeyey, ciddii joogtay iyo maanta oo aynu xasilooni iyo xornimo aynu ku xusayno, waxay u leedahay macno gaara, waxay u leedahay muuqaal gaara, waxay u leedahay martabad iyo miisaan. Muwaadin kastoo Somaliland darisa kelmaddeedu waxay tahay aan ugu baaqayaa: gacanna calankaynu ku qaadanaynaa, gacanna ciidanka ayaynu ammaanka kagala shaqaynaa. Halkudhigga markaa 18 May wuxuu noqonayaa inaynu gacanna calanka ku qaadanno, gacanna ciidamada qalabka sida aynu kula shaqayno. Xasiloonnida dalkan iyo dalkani uu haysto Somaliland ama aynu haysanno, xoog iyo xirfad iyo xeelad aynu dheernahay inta inala filka dowladeeda iyo dunida inteeda kaleba kumaynaan keenin. Waxaanu ku keennay fadli Ilaahay. Ilaahay fadligiisaynu ku helnay. Kow waxay nagu ah inaynu ku mahadnaqno Ilaaha nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada iyo qarannimada inagu galadaysta. Waxaan ku talinayaa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya oo cadhada Rabbi ay ka ratibmayso inaynu ka dheeraanno. Waynu xusaynaa, si xushmad labaynu u soo baxaynaa, dareenkeenna iyo dowladnimadeennaynu dunida tusaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana mahadnaqa Ilaahay ayaynu ku bilaabanaynaa kuna furfuranaynaa. Allahuma zidnaa walaa tanqusnaa baynu leenahay. Ilaahay nabadgelyada na siiyow, noo siyaadi. Intaasi waa hordhaca 18 May iyo fariinta muwaadiniinta. Waxaan doonayaa fariin kooban inaan la wadaago xukuumadda. Waxaana jeclahay inaan u mahadnaqo golayaasha deegaanka dalka. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maayirkeeda, maayir ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, oo runtii juhdi iyo dadaal badan caasimadda xuska 18 May ka sameeyey. Waxaanu leenahay dhallinyarada wixii wanaaga ee golahaasi qabto, hadday dhirbeeris tahay, hadday waddo tahay, hadday qurxin caasimaddaa tahay, iyagu ma laha, innagaa le, aynu kala shaqayno, aynu dhowranno. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa golaha deegaanka laftirkiisa. Dad baa jira dalkan u dhintay, dhiiggoodii, dhallinyarnimadoodii, dheecaankoodii iyo dhaqaalahoodiiba waraabiyey. Dad baa jira ku samray Somaliland, kuwa dhintay marka laga yimaado, oo maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa imika, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday salaadiin tahay. Baaqaygu wuxuu yahay bartan aan uga dirayaa xuska May in la xuso oo dadku xasuustaan 18-ka May. Waxa ka sii qiimo badan inaynu wax labaad ku darno oon isleeyahay ha la fuliyo, weliba xukuumadduna ha fuliso, golaha deegaankuna ha la fuliyaan. Hargeysayna caasimaddii taa waynu isla qirsanna. Uma baahnin markaa in la yidhahdo garoonka Hargeysa Stadium, because of iyadii baa Hargeysa. Hargeysa Stadium waxa mudan in loogu magac daro Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo cid kastaba ay ogeed. Anigu aan ka mid ahaa dhallinyaradii stadionka Hargeysa jooga 94-kii markuu hubkadhista sameynay. Kaarayaasha, beebeeyada, teknikada ay soo gelaysay stadionka, dhallinyaradii sacabinaysay ee joogtay ee juhdigiisa maragga iyo markhaatiga ka ahayd bana. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dowladda hooseba in lagu xurmeeyo, lagu xuso halyeygaa weyne suldaanka ee nabadaynta dalkan qaybta ka ah, Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, oo odayga nabadda Somaliland ahaa oo Somaliland dadka waxgashadaya, inaynu xusno oo iskuullada qaar loogu magac daro.
Cusbitalka weyne Hargeysa in la yidhaha cusbitalka weyne Hargeysa maaha, waa qof micno leh oo dalkan waxgashaday in loogu magac daro. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baan tusaale u soo qaadanayaa. 32-kaa sannadood ummadduu barayay diinta Ilaahay oo dalkiisu ku samray, isagana in wax lagu xurmeeyo. Waxaan tusaale kale u soo qaadanayaa Aadan Barandho oo Hargeysa jooga, oo shirguddoonkii maalintii lagu dhawaaqayay ay u wakiisheen inuu Somaliland gooniisutaaggeeda ku dhawaaqo toddobada qodob akhriyay. Aadan Barandho wuxuu geeyaa khayriyada Hargeysa baynu odhanaaye in loogu magac daray isagana taalladaa weyn, oo dhallinyaradan dambe kacday dalkan Somaliland madax bannaanidiisa dadkii qiimaha ku lahaa iyagana la baro, sida ay dhiin May loo xusayo dadkaa micnaha weyn ku leh masiirka dalkan iyo dadkan, in iyagana magacyadoodu maskaxda dadka ay ku jiraan, oo civic educationka iyo aqoonta muwaadinnimada wasaaradda waxbarashadu ay ku darto. Waxa mudan dadka Somaliland aamine hantidoodii gashaday. Waxa mudan culimada, Sheekh Cali Jowhar, Sheekh Cabdillaahi Cali Jowhar oo sheekh albeledka Boorama ah, dadkii nabadaynta Somaliland u guntaday buu ahaa ilaa maalintii ugu horreysay Somaliland ilaa imika oo u taagan. Madaarka Boorama isagana ha loogu magac daro. War dadka Somaliland waxgashaday waa inaynu weynaynaa oo aynu muunadaynaa oo micnahay leeyihiin maskaxda muwaadiniinta aynu gelinaa. Xukuumadda dhexe ama dowladda, xukuumadda iyo dowladda hoose ee gobollada dalkao dhan, dowladaha hoose gobollada dalkao dhan ha iska kaashadaan. Berbera goobaheeda taariikhiga dadkii micnaha lahaa loogu magac daro, Boorama, Gabiley, Burco, yusonoimirde la wadi kari maayo. Dadka hantidooda ku aaminay ee Somaliland inay brand noqoto oo astaan dunidu ay ictiraafta noqoto waxaa ka mid ah Axmed Geelle Arab. Kambaniga ugu weyn ee sharaabka soo saara oo international level taagan ayuu keenay. Ummadda ha la baro muwaadinkaa dalkiisa aaminay. Markaa Somaliland qaybaheeda ganacsiga, qaybaheeda muxuu ahatay, dee Dahabshiil baa ka mid ah 30-kaa sannadood ummadda u shaqaynay oo astaan ummadeed oo dunidu dowladnimada Somaliland iyo Soomaaliba ku garataan. Markaa dadka noocaasa in la muunadeeya habboon. Baaqaygu markaa wuxuu yahay xuska May in lagu soo casuumo Aadan Barandho oo hadalka la siiyo oo uu ka sheekeeyo wuxuu u joogay oo dadka la baro, in dadka Somaliland micnaha uu sameeyey stageka lasoo fadhiisiiyo oo astaamaha iyo xidigaha micnaha lay Somaliland ku faanayso dhallinyarada dalkan iyo dadkanba la baro, oo iyagu model ay u noqdaan, oo model ay ugu noqdaan in dalka wax la gashan karayo, la aamini karayo, in dadka aqoonta la bari karayo, in hogaamin la samayn karayo. Dee qaybaa ka mid ah oo shirgudoonkii Cabdilqaadir Jirdaa ka mid ah, Adna Aadan baa joogta, muxuu ahayte, dumar badan oo haldoor oon magacaabi karayn baa jira. Markaa dadka Somaliland aaminay ee muruqoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodii geliyey in lagu muunadeeyo 18 May waa baaqayga. Markaa ugu dambayn halkudhigga sanadkan aynu qaadanaa waayeel, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo Somaliland oo isku dhan waxa weeyaan: gacanna calankaynu ku weynaynaynaa, gacanna ciidankaynu nabadgelyada kala shaqeyna. Wasalaamu calaykum.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.